Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulamo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu la qaatay madaxda dalka Kenya, isagoona ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolkani Banaadir. Baarlamaanka Galmudug oo fadhi ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo saaray habraac doorasho oo ka duwan kan dowlad goboleedyada dalka. Kulan looga hadlaya amniga doorashada ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac, daawadayaal, waa nageenta.